Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Khudbadu sida aada maqlayseen ba, axibati alkiraam, waxay ka hadlaysay bishaan aynu ku jirna, Shacbaan. Shacbaan run ahaantii waa bil siduu suubanaha ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Usaama ibnu Zayd, nabigu uu ka warinay. Waxa uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid sooma yacni bisha Shacbaan, biluu kaga soom badnaay ma jirin marka laga reebo bisha faradka ah oo Ramadaan, bishaas aad ugu soomi jiray. Markaasuu nabigu waxa uu ku weydiiyey, ma aanan ku arkin buuri bilaha kale adoo bil soomaya ka soom badan bisha Shacbaan marka laga reebo Ramadaanka. Nabigu waxa uu waa bil dadku in badan ay khaflad ku jiraan, dadku moogni ayay kaga sugan yihiin bishaasi, maarata khaflad ayay kaga sugan yihiin, oo waxay u dhexaysaa buuri Rajab iyo Ramadaan ayay u dhexaysaa. Marka sidaa darteeda waan soomaya, waxaan u soomaya waa bil acmaasha Ilaahay loogu kor yeelayo. Waxaan rajac lahaa buuri camalkayga Ilahay in loo kor yeelo anigoo sooman, buu nabigu calayhi salatu wasalaam. Imaamu Nasaa'i baa xadiiska soo saaray. Guud ahaanna markii nafaxaadka ay socdaan Ilaahayga xilligaasi waa laga faa'iidaystaa. Wax walba mawsim bay leeyihin, mataama soo maa? Dhardhayda waa aragtay xilli mawsim ay dharka gadaan, aada xilligaas loo iibsadaa. Qolada xalwadii buskudku waa aragteen xilliga ciidaha markay 2 maalin iyo ka dhiman tahay aad baa loo iibsadaa. Qolada ariga waa iibisa, waad garanaysaan xilliyada ay ugu iibska badan yihiin waa bishii maarata udxiyada ah. Yani marka wax walba mawsim ama waqtigay leeyihin. Marka acmaasha khayraadka mawsimkeeda xilligaa in laga faa'iidaysto. Soonku waxaa la soomayay bisha Shacbaan wuxuu faa'iido u leeyahay qofka. Horta wuxuu ka baxayaa halmaamka uu ku jiray, wuxuuna naqanayaa qof sii diyaar garoobay. Ila weelka markaa rabo in wax lagu shubo waa la sii xalaa, sooma? Weelkaad waa sii diyaarsanaysaa. Lidaalika culimmadu waxay dhaheen shahru Rajab, waxay dhaheen waa shahru zarci, waa bisha abuurka lagu rido, waa bisha luunka la abuuro. Soo sidaas maaha? Bisha Shacbaan aynu ku jirana waxaa leeyahay waa bisha waraabka wa. Bisha ugu dambaysa ee Ramadaanna maxaa leedahay? Waa bishii goosashada ama gurashadii, mirihii aad abuurtaad guranaysaa. Salamat ibnu Kuhayl wuxuu leeyahay bishaan sideedaba waxaa loo yaqaanaa shahru qur'aan, dadka qur'aan akhriska badan bishay qur-aanka akhriyaan wa aad u beri jireen qur-aanka. Nin la yidhahda Camr ibna Qays Almulaa'ina wuxuu ahaa dukaan buu iibin jiray. Dukaankaasi waxaa li marka bisha Ramadaan la gaaro waa xiri jiray, Shacbaan marka la gaaro wuu xiri jiray. Wuxuu dhihi jiray bisha qur-aankaa la gaaray, wuu xiraya. Marka sidaa daraaddeeda inaan mar walba, alxamdulilah, Ilaahay baa inoo barakeeyey bishii maanta Rajab waynu gaarnay, hadda waxaan joognaa bishii Shacbaan. Ilahay inta ka dhima hanoo dhamaystiro, hanoo barakeeya, bisha Ramadaan Allah ina gaarsiiyo. Muhiimadda waa in lagu ducaysto, Ilah inta Shacbaan ka harsan noo barakeeya, bisha Ramadaan Allah na gaarsiiya in idhaahdo. Diyaargarowgaa marka in lagu diyaargaroobo bishaan si gaar ahaaneed waxaa fadli gaar oo ku soo arooray habeenka bisha kala barka ay marayso. Waa habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tabaaraka wa tacaala, uu khalqigiisa makhluuqiisa cafinayo oo Ilaahay saamaxayo dunuubtoodo dhan. Habeenka 15-ka ay Shacbaan tahay kala bar ay gaarto, maxaa dhacay xilligaasi? Dadkao dhan Ilahay waa u cafiyaa ilaa laba qof mooye, ilaa mushrik iyo mushaaxin. Yacni qof ruuxu gaalooba Ilahay uma cafinayo. Maxaa yeele gaalnimo wax ka weyn maaha. Ruuxa mushaaxinka maxaa laha? Ruux walaalkii qalbiga wax ugu qabo, yacni qof uurgunad leh Ilahay cafin maayo ilaa uu walaalkii ka cafis dalbu iska kaa cafi. Marka waa in la issaamaxo, la iscafiyo oo ummaddu iscafiyana la doonaya. Haddii soomkii aad kari weysid oo bishan aad soomi weysid ama aad isleedahay haddii aad soontid soonka waa daciifaysaa, waxaad samaysaa marka waxyaaba kalaa kuu furan. Qur-aan akhriskii baa kuu furan, acmaasha khayrka oo dhan baa kuu furan, sadaqadii baa kuu furan, soomkii baa kuu furan. Haddii soomkii la waayo, salaadihii inaad jamaacada ilaalisid, tilaawatu qur-aanka inaad sii akhrisid. Abwaabta khayrka waa fara badan yihiin. Maxaa yeelay bishaani sanadkay soo xiraysaa, bishii Ramadaan baa bilaabanayso, sanadka islaamku weli waa dhiman yahay. Waxaa ka sii har bishii sagaalaad bay noqonaysaa Ramadaan haddii la gaaro, 3 biloo kalaa sii harayso. Laakiin waa ogtiinoo Ramadaan sanadka maruu yimaadaa, soo ma? Marka Shacbaan waa bishii ugu dambeysay markay noqonaysaa sanadka, ilaa Ramadaankii hore iyo Ramadaankan marka wuxuu noqonayaa bil, bishaasuu ku go-ayaa Shacbaan. Marka sidaa darteed marka waxaan rabaa inaan acmaasha ilaalino oo ku dadaalno jamci jamaacaadka iyo khayraadka mar walbana, insha Allahu tacaala, inaan xusuusnaano inaan arrimahaas wanaagga inaan ka shaqeyno. Ilah waxaan weydiisanaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga dhigo kuwa waanada iyo wacdiga qaata oo Ilahay ku anfaco. Intaa kadib, baaraka Allahu fiikum, dheereen may sidaan hor u sheegaba waa ducaynayna insha Allahu tacaala. Allah inaga aqbalo, aamiin. Alxamdulilah wasalaatu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sal lla ly slam.
اللهم إليك رب فحببنا وفي أنفسنا لك رب فذللنا وفي أعين الناس فعظمنا ومن سوء الأخلاق فجنبنا وعلى صالح الأعمال فقومنا وعلى صراط المستقيم فثبتنا وعلى أعدائك أعداء الدين فانصرنا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم لا تفضحنا على ظاهرها ولا تعذبنا في باطنها. اللهم قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك كنت ملكنا منها شيئا، وإذا فعلت ذلك بنا فقلنا أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل، واهدنا إلى سواء السبيل. مكان كان بركة سنة شكر من مغفرة الله نسي مرضاتكنا الله شافي موتاتكنا الله ونحرس ماشي عنكم من الله naga baahi tiro. Dad badan duca soo codsadaa jiro xanuunsan, iyagana Allah caafiyo. Qaar muraad lahaa jira, muraadkooda macsiya midigtooda Allah ka siiyo. Qaar badan oo maarata bukaan socda jira, iyagana Allah caafiyo. Qaar badan oo maaragta waxaa jira maaragta iyaguna maaragta xaajaad ama dana leh, laakiin maaragta aan sheegin karin, iyaga Ilaahay baa isagoo dantooda khayr Allah u fuliyo, sida ay doonayaan san Allah siiyo, adduunya sana aakhira san baa Allah siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada iyo aafaadka iyo masaa'ibta socda Ilaahay dhinaca naga mariyo. Muslimiinta meel walba joogaan midnimo iyo muwaafaqa Allah siiyo. Gaaladan Yahuudda u horeysa Ilaahay subxana wa tacaala jabkooda dib Allah u jabsho, dib Allah ugu celiyo dhibka ummadda ku hayaan. Ilahay intuu hanuun u qoro Allah soo hanuuniyo, intuusan hanuun u qorina Ilahay ummadda ha dhaafiyo. Innagana waddankan khayrka iyo amniga aan haysan Allah inoo ziyaadiyo, madaxda Allah inoo hagaajiyo, shacabka Allah inoo hagaajiyo, xaafad xaafad, tuulo tuulo, degmo degmo Allah inoo hagaajiyo. Waddanka oo dhan, waddan muslim meel joogo dhan ba Allah hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimo Allah inoo suubiyo. Qaar fara badan oo iskaabulaha jira, iyagana maaragtay guur wanaagsan Allah u sahlo, waxay ku guursa lahaayeen oo dhaqaalana Allah siiyo, reeray ku degaana ku xasala Allah siiyo. Qaar badan baa guursada laakiin awlaaddiisi maaragtay ka soo raagteen, iyagana awlaad barakaysan Allah siiyo, awlaad barakaysan Allah siiyo. Kuwa maaragtay awlaadda haysta laakiin awlaadda sikayin, iyagana Allah uu hagaajiyo, awlaaddii ardaba Allah u hagaajiyo. Qaar badan waxaa jira beryahan suuq xumaysa, iyagana suuqa Allah u hagaajiyo. Qof walba meeshuu ku umaya Allah ka baahi tira. Masaajidkan quruxda badan reerkii loo waqfay inta dhimata Allah u naxariisto, qabuurooda Allah ugu waasiciyo, inta nool Allah ku dhowro. Dadka masaajidkan arrimihiisa u taagan oo mar walba u taaganna dadkooda deeqooda Allah badsho, carab cuyuun baa Allah ka haya, waxay dhibsadaan Allah ka dulqaado, waxay wanaagay rabaan dhanba Allah ku siiyo, ajri xasanaad miisaankooda alla goobi kara Allah siiyo. Dhammaanta Allah isugaanya cafiyo, dembigeed dhibaateena mashaaikhdeena Allah dhaafo, masaakiinta alla soo kaalmayo.